Aqoon kororsigan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha beeraha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ujeedkiisu ahaa sidii xog isweydaarsi iyo fahan fiican looga heli lahaa shaqooyinka ay qaban doonta hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeenta beeraha Soomaaliyeed oo ay diyaarisay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, haddana sharcigeedu uu horyaallo xildhibaanada Golaha Shacabka oo marsiiyey akhriska koowaad. Maxamuud Yaasiin Cartan, agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, ayaa ugu horreyn sharaxay muhiimadda tababarkan.
Sidii kor lagu qaadi lahaa baaritaanka iyo dabagalka beeraha iyo wixii la xiriira beeraha, hadday yihiin productska lasoo dhoofiyo iyo kuwa dhoofayaba, sidoo kale abuurka iyo chemicalska dalka soo gala ama ka baxa ayay iyaduna ay, maxaan ku rahay, hay'addan control doontaa. Marka waa hay-ad runtii aad, maxaan ku rahday, shaqo weyn aan rajaynayno inay qaban doonto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Xaamud Cali Xasan, oo tababarka furay ayaa xusay in hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeenta beeraha Soomaaliyeed ee muhiimad weyn u leedahay dalka, maadaama ay sahli doonto koontaroolka cuntada dalka soo gashay iyo kuwa ka baxa intaba.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa ka go-an inay soo celiyaan hay-adihii jiray iyo sharciyadii jiri jiray ee dowladdihii hore aan lagu shaqaynayay. Taasaan u taagannahay, tanna qayb bay ka tahay. Hay-addani waxay xakumaysaa oy ka shaqaynaysaa sharciyadan soo socda: sharciga kiimikooyinka beeraha, sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, badbaadada dhirta beeraha iyo karantiinka. Intaasoo sharciyo mid walba goonidiisa yahay waa hay-addii maamuleysay, duulahaan ka maamuleysay. Nasiib wanaag, baarlamanka golihii wasiiradu waa noo soo ansixiyeen. Baarlamankii akhristii koowaad buu galay, akhristii labaad baa noo dhow.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.